No. Ah, isagu isartaa. Adaa iga codsada, maxaa Snapka inaa soo
Aan markaa codsaday, adaa iga codsaday.
See kaaga codsaday? Snaptiya igu soo darsada marka.
Fiiri.
Snaptiya igu soo darsaday, ani adiga isku soo darsaday.
Snapka anaa kugu soo darsan, laakiin kulankaada
Adiga intaama codsan, adaa igu dhaa baarliinaas ku arkeen ami dhihin.
Fiiri, may kuma dhihin.
Wiilkaana teeshiraay soo wadaa, isku qarxisoo rabaa dee walaal, isku qarxisoo rabaa.
Waa isma qarxinayo, maxay?
Wallahi isqarxisaa wadaa.
Isma qarxinayo.
Anaa hadda su-aalaan ku weydiiye bareefad ma Okay walaaltay, okay, inaan kula murmo ma rabo, bas iska bax walaaltay, iska bax walaahi rashka, bas wari walaaltay hataay hataa isqarxistaas bilowda bas aa iga taana.
Su-aal iiga jawaab.
Style. Style in adeer waa daalan tahay, abi horaa dhiig baxday, buuqaan iyo
Wiilkan Wada bal fiir, saanku malaho, saanku malaho.
Laga roonaa maqal.
Dharkaaga qaado, waxaaga dhan qaado.
Sidii adi aamusinaade aragtida adaa iga codsaday aniga nin raadiyo.
Dee maya. May, laakiin waa daalan tahay.
Innaa lillahi wa innaa
Waa daalantahay, naftidaas ka dhaweyn maa leedahay idadaradaas ka waran. Ani waxaan dhahay bas le shalay ma ku dhahay bareefadaa isku noqon, maxaan dhahay moogtaa markaasuu wuxuu yiri
Dee maya, fiiri, runtaa la waxaa kasoo baxaayo wax faa'iido kasoo baxaya lama mogtahay.
Markaasuu wuxuu dhahay adaa iga codsaday inaas aragno. May gurigeena, gurigeyga aadaa walaalkay, waana mahadsan.
Hadda maqlaysaa bar, hadda isma qabno, iga bax camal.
Inabayso, ani adaa iga codsaday magaaladeeda markaan joogo walaalkii, adaa iga codsaday inaan baarliin kugu imaado. Anaa iga codsadaa, iga codsada, adaa nine anaa idhihin.
Iga bax moo dhahe?
Haddana barashada.
Haa, isma qabno u dhahay, maqlayna ma ku soo celinaysa.
Iga bax buu yiri, waana xoog waxeed waa shaacad iyo calaacal.
Hadda isma qabno uu yiri.
Aadaa umahadsan.
Style, ninkaas ignore garayn oo asiga dhan oo asxaabta.
La kuwaana iigu daran bahdilan.
Isku waa ceeb waxyaalaha qaarna gurigeyga aadaa nuu kala war.
Gurigeygan aadaa, fiiri.
Waxyaalaha qaar waa ceeb walaa. Anaa ceebayso.
Uu target u ahaan lahaa oo aad sharaf kula dhaqmi lahayd oo aad ixtiraami lahayd, muhiimad gaara siin lahayd, wax walboo dhacana aad ninkaaga aad marti uga noqon lahayd.
Okay, ma dhamaysatee walaalkii? Ama dhibaatan qabaaye, dhamaysatee.
Kuusoo kufinayaa.
Maxaa sababay igu dhahay adna dhamaysatee walaal, anaa hadlo.
Soo gabagabay, rashkaa soo gabagabay, gabadha hadashay.
Soo gabagabay walaalkay, dhegeysay, dulqaadkeeda lahaw.
Waa kuusoo kufinaya.
Haa.
Waa kuusoo kufinaya. Aniga marka hadalkayga waxaa kusoo gunaanadaya dunta iyo gabagabada, waxaa kusoo gunaanadaya Style, aniga waxa aan kaa rabay marwo sharaf leh inaa ii noqoto.
Leh.
Marka ani sharaf ma lahayn miyaa?
Marwo sharaf leh inaa ii noqotaan kaa rab.
Weli sharafteedii baa ku xadgudbaysaa walaal, waa qalabkaas.
Ayaa sugaya.
Waa qalab, Ilaahay maa ka baqdid walaal, qanjo weyn.
Waxay intaada xanaaqin.
Waaye maya, maxaa ii leedahay marwo sharaf leh? Anigu marwo sharaf leh waa ahaa walaal. Hadda waad ii furtay, laakiin sharaf weligeeba waa lahaa, ilaa haddana naa waa leh. Ha iga dhigin marwo sharaf leh ilaa ii noqotaa reebo markaa leedahay andhilami Jalaabna ma joogin oo ma sinaysanayn, ma tumanayn ani.
Laa ilaaha.
Ma tihid laakiin.
Weligay marka ceeb sharafteeda anaa ku xadgudbin, okay? Dulmiga jooji, ha ku xadgudbin sharafteeda, ku soco hadalkaa soona tabatabay.
Waa dagaalkii maanta yaa guys, dhegeysta.
Hadalkayga dhanba waxaa kusoo abjirayaa.
Anu daawanaya, sooma daawanaya, waaba yaabay.
Dul istaagaya hadalkayga.
Soo taagan.
Dhegeysta, laba qodob aan istaagaa wiil.
Labadaa qodob baa wuxuu ii yahay: kow, waxaan kaa rabay isbedel, waa kaa waayay.
Isbedelku maxaa waa marka?
Dee inaa isbedesho dee.
Walaal, okay, aamus, aamusee walaaltay.
Sugda horta.
Ee may walaal, ee may, ani lafta mudiminaa walaaltay. Macnaha adima dad baa ismaqashiinaysa mase daacada taala hadlaya ani? Hadda sharafteedii baa ku xadgudbaysaa. Okay, hadalka waa soo tufsamo, ani i dhegeyso, i dhegeyso, ay dhegeyso, hadle.
Mayda hal qodob uu target ku ahaan lahaa oo aan sharaf kula dhaqmi lahayd ilaa sabab buu isaga tuurayaa. Anna waxaan ku yidhi dalqadaha iskama tuureene, sabab bay iga dhaceen.
Okay.
Okay, sababtaan kuu sheegayaa, anuuna meel kale aadin, meel fogba aadinba, sababtaan kuu sheegayaa: nin walba oo dunidan ku nool wuxuu rabaa gabar la dhaqanta, ka dambaysa, guriga u joogta, si sharaf leh ula dhaqanta, ixtiraamta, xurmaysa waalidka, xurmaysa, yacni qabiilkiisa xurmaysa, oo aan sharafkiisa iyo qeyladiisa iyo buuqiisa aan banaanka laga maqlin, guriga ula noolaato, isaguna uu banaanka uga soo arrimiyo, iyadana ay guriga uga arrimiso, oo aan dagaal kasoo dhaca aan darisku iska daaye, ciyaal hadday dhalaan xataa ciyaalku aysan maqlin, ay isku dadka hortooda aysan ku buuqin, ay dhaadhac meeshu imaan, haddii dhaadhac yimaado xataa lakala tago.
Qanjay maanta dhiigoo isku yeelee.
Midiga ka dhex hadlaya waata dhiigo isku
Ma imaanayso haddii sida labada qoys ay noqdaan.
Cabsanaya, hadda uu tagaa
Ninka iyo naagta haddii ay dhar isku noqdaan, Ilaahay wuxuu yidhi dhar baa isku tihiin, may fahmaysaa? Wacaashiruuhunna bilmacruuf buu Ilaahay leeyahay, si wanaagsan iskula dhaqma.
Laakiin adiga istaahil maxaa sameynaya? Waa orde public baa tegaya, dagaalkayga public baa laga ogaanaya. Adoo lagu qabo waxa leedahay waa lay furay. Dadka marka sababtay nagu caynayaan baa waxay tahay 100 dalqadood miyay dadkan isku guursadeen? Adiga marka maxaa sameynaya? Iyo inagoo dalqadihii inoo yaalin, hadda dalqadii nooma taalo baa waxaa leedahay waa lay furay, nin baa shukaasatay. Okay, dadku maxay aaminayaan? In lagu furay. Anigina de nin ragaa ahay, ceeb bay igu tahay inaan public imaado ama waxaan rabo isku dhaho, ceeb bay igu tahay moogta. Adiga xataa ma kaa hadlo, adoo iga soo ballaariya xataa weligii ma kaa hadlin, ma garanaysa? Iska daa in adiga kaa hadlee, wax aniga iyo adigana quseeya publiga ma geyin. Sida ay tahay dadku waxay leeyihiin, maxaa u aamustaa? Noloshaada publigee bay taallaaye, maxaad aamustaa? Maxaa kuu qarsoon? Sidaas anoo aamusay waana runteed, dadkuna way iga saxan yihiinoo de wixii yaa banaanka wixii geen ilaa sabab buu isaga tuurayaa.
Hadda dalaaqad looma taalo, maqlayso?
Anna waxaan ku yidhi dalqadaha iskama tuureene.
Ee maya, laakiin waa inabaysaa. Waxaan ku yiri abo ifaan, adi hadalkayga mii fahmas miya? Waxaa igu dhahda moogtaa istaahiley, adiga waxaan kuu furay, waad i caayi jirtay, familkayga caayi jirtay, niman baa intaa soo qabsataa istala sheekaysan jirtay, lifeta TikTokta aad kasoo qabsato, WhatsAppyada iyo Snapta waa tala hadli jirtay ay igu tiri. Taas ma diidani, waa run baan ku dhahay. Markaan xanaaqoonin waa la hadli jiray marmar, in mar kasta may dhici jirin, laakiin waa la hadli jiray marka adigaa xanaaqo, anoo adig kaa masiirsiinaa. Laakiin caadi ninaan ula kulmay oo isku aragnay ma jirin baa jireen baa igu tiri. Waa nafta walaal, nabitaankaan diidaane.
Okay.
Haynabin.
Waxaad ii ogolaataa inaan hadlo, adiga waa hadasho.
Haye, hadal.
Fiiri, qofka adiga waxaa jecesha inaad hadasho, waxaa jecesha qofka inaad aad wax harato ka sheegto, saa rabto ula dhaqanto.
Haye, hadal adna hadal.
Inaad saa rabto ula dhaqanto, ixtiraam daro u muujiso, waxaa rabto la hadasho, waxaa rabto isugu xataa kula fadhiya aada ka xisho. Aniga fiiri, waxba kuma dhahayo, ceeb kuma dhahayo, xumaan macnaha ma kaa sheegayo. Haddaa xumaan rabo inaan kaa sheego, horaa kaaga sheegi lahaa, ma garanaysaa? Haddaa rabo inaan kula dhiiqisto, horaa kula dhiiqaysan lahaa, ma fahmaysaa? Weligii public intaa soo fadhiistay wax miyaan kaa dhahay? Wax walba igu samaysa waa maya, may fahmaysaa? Hadeerna adaa sheekada halkaas iska cuntaynanay, adaa waxaa bilowday yacni furiin furiin iyo barnaamij barnaamij waxbaa ka hadashay. Yacni mar walbana saasa uga hadashaa, waa soo celcelisaa. Waxa hal mar baa laga hadlaa, waa laga tagaa. Ma qurux badna in wax shalay dhacay in maanta la keeno, ma garanaysaa? Hadda
Walaalkay wuu i furiya haddaan ku dhaha maceeb baa waa haddaan ku Ii daroob aan haddaan dhaha Miyaan qariyo macsiya marka igula joogay walaalo?
Taa kama hadlayo, taa kama hadlayo. Taa kama hadlayo. Taa kama hadlayo ee waxa ka
Ilaa waa u sheegaa ragga, waxaan leeyahay wuu i furay ninkan.
Taa kama
Inaan daroob ahay aan u sheegaa, waa isbeecina.
No.
Ninkan inuu kursadaa rabaa ani.
Taa kama hadlayo.
Ilaa dadki waxay leeyihin mota ninka waa ku furay, maxaa ula joogtaa? Waa walaalkay, waa lay furo, waa dhaha.
Hoosta
Furiintii baa soo celcelaalada, waa celcelina. Ee maya, laakiin
Hoosteeda u fiirinaya shalay dhahay, hoosteeda fiir ma dhehina shalay.
Hal su'aal ku weydiinaya. Maya, horta waa weydiinaya, laakiin hal su'aal ku weydiinaya. Walaal, ani maanta xalay habeen hore waa dhiig baxay. Qof saxan weli dhiig waa iga socdaa, qof xanuunsanahay, ma kula doodoodi karo, energydaas maayo.
Victim iska dhigay.
Gurigayga qolkayga hadda taada walaalkay, laakiin midaan kuu sheegaa waayo sharafteedu waxa gudbe wiilkaas Afghanistaanta oo maalintii hortayda adoo ani adoo isla joogno saas markaa anuu ku shuma rabo xoolaha istatay diiday, kadibna intaa xanaaqay aa dadki fi aa tusay intoo taalay markuu dhahay aa kursiga ku naqday su-aad istaagayaan haa ilo asxaabteeda ku yiri maaragta gacan xataa ana qabsan uu ii soo dhawaada wax yar bas le maahan. Laakiin ninkan weligay miya nin kalaa la kulantahay uu tiri walaal, maanaa nin kale la kulmay walaal ma joogo. Intaas maxaa iigu nabee nabitaanta Ilaahay maanta baq walaal, salaada ku jirtaa. Anigoo kuu qirtay aan ku dhahay adoo i qabin, adoo i qabayna nin kale halow dhahay taliyo mar insha ila hadlay, mar wiilal kale aa soo qabsaday waa kuu qirtay, ma diidan, caadi aa usoo qabsaday laakiin si bareefan si oo caadi ah
Gaalka hoteelka maalinta ugu tagaysa duubayana
Ifka haa qoftaan macsi macsalaam kala jeclo.
iskuma arkin nimankaas. Laakiin taleefonka iga soo waceen waa ka qabtay, ma diidin adoo kaa xanaaqsan markaa i qabtay, laakiin Ilaahay maa tabaqdid walaal, goormaa nin aniga gacan ka qabsaday asoo adoo i qabtid aa caadi ula kulmay adoo weliba ila joogin walaal, maa Ilaahay tabaqd walaal. Nabitaanka in la isnaba ma fiicnee, adduunyada waa laga tagayaa, salaad baa ku tagtay walaal, maxaa ii nabaysaa walaal oo isdhahaya dadkaan ku ceebeeya ama ku bahdil?
May kugu
Aniga haddaa xataa mar walba sharafteeda ku xadgudubtaan, sharafteeda saas ku dhumayso, ma fahmi? Laakiin maya, laakiin ha inabin walaal, nabitaanku ma fiicna. Ani miyaan ku nabaa?
Maya, ma
Miyaan ku nabaa walaal? Ha inabin walaal, Ilaahay tabaq walaal.
Ma hadlo.
Maya, taas iga jawaab, dadka ka jaahil bixi taas inaad ku khaldantay oo inabaysa.
Ma hadlayo. Hadda waa ii ogolo inaan hadlo.
Haye.
Adiga fiiri, ii ogolow.
Ee walaalkay, ha inabin, ana ha inabin, Ilaahay tabaq walaal.
Ha baqin.
Baqaaro beena ii sheegaysaa.
Hadal badanaa qofka hadal badan dhaxalka oo aabbaha u qaataa maqli jir.
Habaqin la leeyahay.
Maya, laakiin Maya, laakiin ha inabin, ani nabitaankaan diidaya walaalkay, ha inabin ani.
Way ka hadal badan tahay.
May, fiiri.
Hal su'aal ku weydiin. Maya, horta waa i weydiinayna.
This is one of the most un. This is
Ah, Xanuunayo.
Kuwaas waa dhammaan intaas lama waayo.
This is
Sabab buu isaga tuurayaa uu target u ahaa.
Aad way isarkaan adaa iga aladaada adaaba ii yimid oo tareen ii soo raacay. Aragtidana nin iyo naag weligeeda isbaran jireen. Aniga taala is aragin kuma dhihin. Adaa iga codsaday, adaa ishwaansanay, adaa i isnaabta igu soo darsaday, waa ku aqbalay. Anoo magaaladeyda degan, gobolkii aan deganaay aan kasoo guuray, anoo aan kasoo tegay, anoo ay igu tiri waa istariisha, xataa taleefanada dilee soo celiyey, istariisha dad soo tusi lahaa. Adaa igu dhahay istaayile Baarliin quruxay, Baarliin aa imaa waan is aragna. Adaa i dhahay asaa ilada hadalaa barashada igu bilowda. Okay, waxaada ficil waaye dee walaalkay salaama maxaa muran iyo gelina? No, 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 walaalkay, no, no, waxaa hayso mala walaalkay.
Fiir, runtay diiday, waa ku tusaale fiiri.
Codsado aflagaadeenaysaa dee, qaladaa wadaa walaalkay.
Gurigiisay joogtaa hadda.
Qaladaa wadaa.
Soo saaraya.
Soo saar bal.
Haye, oo kan.
Soo saar.
Way soo laabay.
Alla, taariikhdana soo saar bal.
Taariikhdana waa soo saaraya.
Alla, nintaan dulmi badanaa.
Agosto soo maahan, Agosto soo maahan.
Haye.
Ayaana anaa soo saaray.
Alla, nintaan dulmi badanaa, bismillaah.
Alaaba ku haya.
Mimaqlos abaay.
Haa baa doonay.
Guriga tag, dhig la'aanaa tahay, gurigaaga tag, naso, biyo cab, sariirta ku ani shaqa gala hadha waa.
Magaaladaada adaaba ii yimid oo tareen ii soo raacay. Aragtidana nin iyo naag weligeeda isbaran jireen, aad way isarkaan. Xanuunayo.
Daraama queen.
Naarta sarwaalkan oo kale rashtan waa igu soo qaaday.
Alla maqal.
Rashta sarwaalkan oo kale maa igu soo qaaday. Sarwaalkan oo kale waxaa loogu tala waaye, waxaa waaye rashta.
Iya.
Qaboobaha markuu jiro. Anaa hadda ilmaa la iga soo xaaqay, minta ay xanuuna, mindhicirta ay xanuuna. Sarwaal jijilaaca u baahana, kuleelna waa jiraa. Sarwaal jijilaaca u baahana oo madmadow ah inaan qaato. Sarwaaladan waa kuwii dhaxanta la gashanaya, barafka la gashanaya.
Wax ka taagan.
Alla, wixii yaa ka soo raar habar, ma aragte?
Alla soo celi habar.
Buumooyinka isbitaalka soo qaato waaye.
Sugo habar, sugo.
Anaa hadda ilmaa la iga soo xaaqay, minta ay xanuuna, mindhicirta ay xanuuna. Sarwaal jijilaaca u baahana, kuleelna waa jiraa.
Fiiriya markay istaagtay guys.
Sarwaal jijilaaca u baahana oo madmadow ah
Markay istaagtay fiiriya.
Waa kaa sugo, waa kaa sugo, sugo waa Abu laba yabe.
Allah.
Buumooyinka isbitaalka soo qaato waaye. Waa buumooyinka isbitaalka. Walaa rashta xanuun waaye.
Xanuun ka tahay.
Rashta aniga marka cunug saddexaad miyaa tanan?
Haye.
Yaa rabbi, cunug saddexaada iyo cunug Soomaaliga iga soo dilay, soo Suudaan uga dilay oo Soomaaliga uurtiisa Muqdisho aan kusoo
Markay dhahayso hoos fiiri, kanoo ku jira malena.
Insha Allah mar afraadka igu qor, waa dhalaysaa.
Marka hadda waaba si cunugii saddexaad waa leedahay.
Waa dadki isma qabni dhahay habar, fiiriya, mar afraadku waa dhalay, mar saddexaad.
Rashta dhib waaye marteen ilmihi hadday dad daadanayaan xanuun waaye. Yaa walaahi waa xanuun. At least waa dhamaaday.
Baxaynaa dharka soo xir.
Dharka soo xiro waa baxeen.
Hadda dhiig maa iga socdo.
Xoogaa xoogaa
Xoogaa weli soo wala.
Tag tag tag, fiiri, dhegeyso.
Guys, ma arkayseen?
Dharka kaala soo xiro.
Dhinaca kaloo jooga dhiig maa iga socda.
Hoteelka ku hormarina, furaha u geenina, ka bacdi taxi kala qaadana.
Ama dhib malaha, hilibkaa unaa suga.
Waa dadki dhahay walaalahana isma qabnaya.
Waxaa waaye mid
Rune, waxaa malaynaa naagta inay xanuunsan tahay.
Ee macaan, maxaa dhahda? Sugaa dimiye. Ee waa nooshadaas waa dimina. Maxaa dhahda, qaali?
Maxaan ku dhahay naagta inay xanuunsantaho ninka haayaan u malaynaa, ma fahanto, lacag ku qaato.
I don't think so. Mada qofta saan arka lacagta 300 barfuuna soo gad, dadka lacagta ka dhacaysa tan maa xanuunsan.
Maya hadda.
Aqligay lacagta dadka oga dhacaysa iyo daraamada maalin bay u keenaysa. Hadda fiiri.
Maya Hadda ee.
Hadda fiiri, waxay dhahaysa markayno intay saad u fiirisay ay dhinaca u fadhiya, dhiig maa iga socda.
Marka lugaha gashanaya madaxa.
Ayaga ma isqabo, isma qabaan waxaan.
Hadda kor mid sheekayga mataqaanaa.
Keen tartiib uu leeyahay.